La joogo madal lagu soo bandhigayo buugga Garsoor, tiktokeriskana aad tihiin, ma jiraan sharciyo aad idin qabta iyo wax idinka mas'uuliyad idinka saaran waxaad tabinaysaan?
Wallahi horta hadal yaroo kaa dhaco maanta dee media kuu galaa, laga yaabaa 5 sano kadib inuu dee saameyn ku yeesho. Marka anagu profile ahaan waxaan la jecelnahay inaan dadku isku shakhsi maa, qof walba media meel buu kaga jiraa. Waxaan kula talinaya dhalinyarta TikTokers waxay ku dhalatay 2023 ku dhalatay. Dee anigoo xaggeen kalena TikTok ka wato idaawidhaasun haya ayuu marxayan kale waxbarashada ka dara. Dhalinyartana waxaan kula talinaya, ku dhiirigelinaya inay dee waxbarashadoona iyagoo wata aanay waxii kale hobbigaana aanay dintooda aanay siijin.
Maadaama dhalinyar fara badan baa barnaamijka ka soo qayb qaadatay tiktokeriska ila tahay.
Haa, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waan ku dhaway TV MM TV na, aad baa mahadsan tahay. Waxaan ka soo qayb galnay buugga Garsoor. Buugga Garsoor waxaa soo bandhigayay macalinkaygii, marna xildhibaankaygii, Cabdisaaq Foosi, oo aan leeyahay hambalyo dadaalkaagana halkaa ka Jaamacaddu macaliniye.
Jaamacaddu macallin ku ah?
Waxaana ardayda weliba fakalada lowga dhigata, qaybta sharciga dhigata ee jaamacadda Golis University. Markaa qaybta halkaasaan ka socday.
Imse sanaad wax baranaysa?
Waxaan baranaya wallahi muddo dheer, lama qiyaasi karo. Haa, waxbarashaba hadday noqoto lama qiyaasi karo. Anigoo garaad lahayn baa waxbarasho bilaabay. Gabadhe.
Inaad wax fatasho ood bahda tiktokeriska ku biirto goormay kugu dhalatay?
Haa. Haa. Wallahi waxay ku dhalatay 2023 ku dhalatay. Dee anigoo xaggeen kalena TikTok ka wato idaawidhaasun haya ayuu marxayan kale waxbarashada ka dara. Dhalinyartana waxaan kula talinaya, ku dhiirigelinaya inay dee waxbarashadoona iyagoo wata aanay waxii kale hobbigaana aanay dintooda aanay siijin.
Maadaama la joogo madal lagu soo bandhigayo buugga Garsoor, tiktokeriskana aad tihiin, ma jiraan sharciyo aad idin qabta iyo wax idinka mas'uuliyad idinka saaran waxaad tabinaysaan?
Wallahi horta hadal yaroo kaa dhaco maanta dee media kuu galaa, laga yaabaa 5 sano kadib inuu dee saameyn ku yeesho. Marka anagu profile ahaan waxaan la jecelnahay inaan dadku isku shakhsi maa, qof walba media meel buu kaga jiraa. Waxaan kula talinaya dhalinyarta TikTokers, war niyo profilkiina hagaajista, mustaqbal baa idinka dambeeya, dad baa idinka dambeeya. Niyo intii hadal yar idinka tegi lahaa wax saameyn hadhow idinku noqon lahaa, idinka dhici lahaa. Waxaan kula talinaya weliba bahda sharciga inay dhalinyarta tiktokerska ee dee cayda iyo aflagaadada iyo waxyaabaha sameynaya tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado, maxkamadduna noo xidhanta, sharcigana na qabto. Waan ku raaxsanaya sharcigana na qabto. Haa, weliba anaa hogaaminaya qaybta sharciga qabanaya. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan doonayay riwaayadaha aad matashaan inta badan adigo hayaa lagu arkay.
Haa. Waa run, haa.
Alhayliska yar nagu gabagabay.
Hadal hayska yar horta annagu badanka magaca soo gudbinayno, waxaan jecelnahay inaan ku soo gudbino body language. Annagoo idaa u dhaasanayno saasuna ayun baa soo gudbina. Wassalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.